Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu sugaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hadlaya warbaahinta, isagoo ka codsanaya Koongareeska dalka Maraykanka inay bixiyaan lacag aada u badan oo lagu taageero dalka Ukraine. Waa kan madaxweynaha oo bilaabaya khudbadiisii, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay salaanuu salaamaya warbaahinta. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu si rasmiya u weydiistay aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka lacag 33 bilyan oo dollar ah, taasoo uu doonayo in lagu caawiyo dalka Ukraine. Lacagtaasoo looga baahan yahay dowladda Ukraine inay ku gadato hub ay iskaga difaacdo Ruushka soo weeraray dalkeeda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in laynooga baahan yahay inaynu garab istaagno dimuqraadiyadda. Indhawaalaba Ruushka ayuu sheegay inuu daandaansi ka waday qaaradda Yurub, taasoo khatar weyn gelisay ammaanka dalalkaas. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Ruushka iyo Vladimir Putinka hogaamiya ay adduunka, iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad, duulaano maalayacni ay iska qaadayaan, iyagoo ku leynaya dad rayid oo aan waxba galabsan. Dagaalka ayuu sheegay inuu yahay mid aan ilbaxnimo ku dhisnayn, balse dowladda Ruushku weerarka ay kusoo qaaday dalka Ukraine inaana weli wax guula ah ka gaarin, waa siduu hadalka u dhigaya. Waxa uu sheegay ciidamada dalka Ukraine inay yihiin kuwo dalkooda si wanaagsan u difaacaya, una baahan garabkeenna. Lacagtan 33-ka bilyana uu weydiistay Koongareeska ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee indhawaalaba Maraykanku uu ku bixiyo dowladan tiisa ahayn. Inkastoo lacagaha Maraykanku uu siinayo dalka Ukraine ay yihiin kuwo iyaga dayn dib ugu noqon doona, loogana fadhiyo xilli dambe inay dowladda Ukraine guddo. Sidoo kale lacagtaas ma aha mid gacanta laga saaraya, waa miday Maraykanka hub kaga iibsanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa lacagta bixinaysa iyadoo siinaysa shirkadaheeda ka shaqeeya hubeynta, waxayna sii mareysaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo go'aan ka gaaraysa hubabka la siinayo noocyada ay noqonayaan. Ma aha mid ay dowladda Ukraine u madax bannaan tahay, hubka ay dooneysana ay iyadu dalban karto, inkastoo ay leedahay codsi yar oo ay ku dalbanayso hubabka qaarkood. Waxaynu ognahay markastoo Yukraaniyiinta hub la siiyo inaan loo geyn waxay dalbadeen, markastana ay isdhinto tirada ay doonayaan in la siiyo. Inkastoo lacagihii hore ay ahaayeen kuwo yaryar oo lacagtii ugu badneyd oo la siiyey ay gaaraysa 1 bilyan, tanuse waa mid si weyn uga duwan. Markana waxay heli doonaan hubeyn 33 bilyan ah. Inkastoo hubeyn walba oo la hubeeyo Ukraine aanay waxba soo kordhin doonin, Ukraine waxay kula jirtaa dagaal dal la yidhaahdo Ruush, kaasoo adduunka lagu sheego inuu yahay dowladda labaad oo ugu awoodda badan, haddiiba aanu ahayn tan koowaad. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku hayn doonaa sida Maraykanku u maareeyo lacagtan markeeda ugu horreysa, bal inay oggolaadaan Koongareesku iyo in kale, inkastoo loo badinayo inay oggolaan doonaan. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxaynu la socon doonaa bal hubka Yukraaniyiinta gacantooda lasoo gelinayo waxa uu noqonayo iyo meesha uu marayo. Waxaynu ognahay maalinimadii maanta ahayd madaxweynaha Ruushku inuu sheegay in dowlad kasta oo hub ku taageerta dalka Ukraine ay heli doonto jawaab deg deg ah. Sidoo kale madaxweynaha Ruushku waxa uu soo saaray amar uu amrayo ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Ukraine inay gubi karaan dhammaan gaadiidka ay leeyihiin reer galbeedka Maraykanku ku jiro, kuwaasoo sheegay inay yihiin kuwa hubka soo geliya. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inaanay lahayn awooday dowladda Ukraine si toosa hub ugu wareejiso. Hub walbo ay bixisaa waa mid sii mara dowladaha Poland iyo Romania, kaasoo dabadeed si tahriiba ku gala gudaha dalka Ukraine, hubkaas oo ah mid xilli kasta la kulmi kara ciidamada cirka Ruushka. Sidoo kale waxaa jira shir uu Maraykanku isugu yeeray in ka badan 40 dal, kaasoo ka soconaya gudaha dalka Jarmalka, haddana ay ku sugan yihiin xogeyayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee Maraykanku. Dalalkaas qudhooda ayuu Maraykanku waxa uu doonayaa inay ka qayb noqdaan hubeynta la hubeynayo dowladda Ukraine, waxaana la rajeynayaa inuu ka codsan doono inay bixiyaan lacagta Maraykanku keligiis bixiyey amaba mid ka badan. Inkastoo dowladahaasu aan ahayn kuwa bixiya lacaga aada u waaweyn sida Maraykanka oo kale, maadaama aanay hadhow lacagahooda dib u helin. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ramadaan wanaagsan.